Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqeynteena fiidnimo xogaha qarsoon oo gorahana kore aad kala socotaan janalkan. Waxaan caawa ku eegi doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadal lama filaan ah ka sheegay khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka khilaafka uu salka ku hayay xog la xiriirta in hay-adihii amniga iyo kuwii ciidamada uu sheegay inaysan gacanta ugu jirin madaxweynihii xilka uu ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha uu isagu ahaa, hase haatee dhinac kale laga maamulayay. Xog faahfaahsan oo la xiriirta weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore, sida loo abaabulay dilkii Aamino iyo arrimo kale oo macluumaad ah oo la xiriira oo uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intii ka horeysa se waxaan idinka dalbanayna.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelina, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Eegagana ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta guddoominaya shirka golaha wasiirada ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Shirka oo ahaa mid looga arrinsanayay ansixinta xeer nidaamyaha sharciga maareynta maaliyadda, hindis sharciyeedka kalluumeysiga iyo siyaasadda maamulka howlaha hay-adaha samafalka islaamiga ah, ayaa Rooble waxa uu ka hadlay hambalyo kadib khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxna uu Rooble yidhi: "Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan rabaa inaan isna halkan uga mahad celiyo sidii sharafta lahayd ee uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidoo uu u qorshaystay in uu u sameeyo xil wareejinta qori isku dhiibka ah," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu kale uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ay soo dhex martay, ayna keliya ku kala aragti duwanaayeen arrimaha doorashooyinkii soo dhammaaday. Waxaa maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqeyn fiican iyo walaaltinimo waana soo dhex martay. Bini aadam ayaa la yahay, ilka iyo carab ayaa isugu dhow, wayna isqaniinaan. Waana sheegayaa oo madaxweynaha aad ayaan iskula shaqaynay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waa sheegay milkiilaha Soomahan, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaaruhu. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa wixii dhacay sheegay in laga soo gudbay, islamarkaana uusan waxba u qabin madaxweynihiisii. Waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaruhu waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da uu ku sheegay in caqabadda ugu weyn ee khilaafka isaga iyo Farmaajo ay salka ku haysay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu kala saftay nin uu sheegay inuu milkiile yahay, kaasoo faladambiyeedyo loo haystay. Dabcan ra-iisul wasaaruhu waxa uu la jeeday agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, oo loo arkay inuu ahaa caqabadda ugu weyn ee dowladdii madaxweyne Farmaajo, iyo Farmaajo uu markaasi u arkayay in Fahad Yaasiin uu yahay kaalin muhiim ah, islamarkaana uu ku hawoogtay kadib markii loo soo jeediyey eedo culus oo la xiriiray dil loo geystay haweeney ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda oo lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu kale sidoo kale uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in khilaaf muuqda uu isagu iyo madaxweynaha aanu jirin, laakiin inta badan uu khilaafka kala dhexeeyey milkiile wuxuu ugu yeeray, kaasoo markii dambe ay u suuro gashay in uu kaga awood roonaado doorashadii guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaruhu ayaa sheegay in habeenkii weerarku uu dhacayay 19-kii Februaayo sanadkii 2021-kii, weerarkaas oo lagu qaaday Hotel Maa-ida oo ay degnaayeen madaxweynayaashii hore ee madaxweynaha hadda la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheed oo xilligaas ahaa madaxweynayaashii hore. Waxa uu sheegay in weerarkaas xilliguu dhacayay ay isla joogeen isagii madaxweynaha, laakiin amarka meel kale laga bixinayay, isaga oo sheegay in aanu hadda sheegayn ciddaasi, laakiin uu tilmaamay inay isku arkaysay milkiilaha dowladda, taasoo keentay in caqabadda ugu xoogan ee dowladnimada iyo shacabka shaki soo kala gelisay. Waxaana uu dhinaca kale sheegay in uu aada uga digayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh, in dowladdiisa ay ku milmaan rag loo arki karo inay yihiin milkiilayaal, kuwaas oo awood sharci aan u lahayn nidaamka dowladnimo ee dalka. Guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabeynayaa falanqeynteena caawa iyo xogta. Haddii aad tahay daawada mid nagu cusub, fadlan ugu soo bir oo subscribe saar. Haddii aad hore noola joogto, fadlan like garey oo sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Wixii aragti ahna qaybta hoose commentiga. Mahadsanid.